Ictiraafkeedii tadawur buu ku jiraa, in shirkadihiina way ku tartamayaan, meel ammaanayna rabaan inay maalgashadaan nin. Marka dowladda horta way ka go-an tahay. Tanaa timi dadkii eliidka ahaa ee reer Cerigaabo. Horta Cerigaabo
Eeg dowladdu, eeg markaad leedahay dowladdu, kuwaniba dowlad. Eeg hadda baasha in daa, eeg baasha waxaa fiican inaad marka laga hadlayo daah laga qaado.
Dee horta ha iga dhexgelin. Ilaa anigu Waa kala ilaabaayo, horta ha iga dhexgelin.
Dee ha dowladdu ha ku wareegina dowladdu.
Maya.
Kuwan halka marayaaba waa dowlad.
Maya. U dhegayso, dhegayso. Dowladda way ka go-an tahay eliidka hogaaminaya ee madaxweynuhu ka kooyahay iyo madaxweyne ku-xigeenku. Dowladdani waxay dalka ku qabsatay iyada oo 1993 halkuu marayay in Cigaal ku qabsaday oo kale ah. 4 bilood ayuu Ceel Afweyn fadhiyey. Dagaal 13 sannadood mashruuc ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey, waa soo afjara. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulay inuu nabad ka bilaabo Laascaanood. 5 bilood ayuu nabadoonno lacag ku bixinayay boqolaal kuna oo ka soo jeeda isir ahaan beesha Daarood oo Ogaadeeniya u badan, oo ay ku noqdeen ugu yaraan afar jeer. Waa laga caali waayey. Siyaasaduna ma laha wax la yidhaahdo waa maxaa suurtagala. Haddii taa laga soo quustay, waxa laysyidhi dhinacii kale haddaba iyadana ee dee ilaa Warsangeli waa qabiil ballaadhan, dhulka ugu qanisan degan, Somaliland qeyb liidka ku jirta ka mid tahay. Ceerigaabo lafteeda dee daarihiisii iyo degaankiisii iyo dukaamadiisii ka maqan. Waxa weeyaan barnaamijkii labaad muddo 10 biloodaana dowladdu joogtay way bilowda. Dashuushad baa lagu furayaa, dhinac kastaba waa lagaga furayaa. Markaa dowladdu horta way ka go-an tahay, taasi waa sax. Somalilandna erey baan kugu raacsanahay oo waxa weeyaan Cerigaabo waa meesha ugu yacni dhinac Cigaal baa wuxuu ku khudbadayn jiray Cerigaabo aan kaga dayano dib u heshiisiinta, iyadoo aan dowladi inoo iman oo Somaliland qeyb ka ahayn oo dowlad kale qeyb ka ahayn, ayaynu intaynu afarta beelood ee gobolka dega isugu yeedhnay oo halkaa ku shiray ayaynu go'aamo samaysanay aynu nabadeenna ku noolaano. Oo taa waan yar saluugsanahay dee inay raggii dhammaadeen iyo baan kala garan waayey, iyo in abur mas dhalay miidhan ay noqdeen, mas abur dhalay oo dee adigu ragga waaweyn oo sidii raggii u culus 90gii ay joogay iyo 93gii nin yahow ma arkayo oo gobolka ka soo jeeda waa yar yihiin.
Maya, su-aashaan ku weydiiye eeg horta.
Laakiin waa ka mid waa ka mid.
Su-aashaan ku weydiiye eeg Eeg horta, eeg Doctor Yufle, su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay dowladda markaad leedahay dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way ka go-an tahay dalka horumarkiisa, juhdi badan bay gelinayaan. Shaqaalaha madaxweynuhu meel walba ma taagnaa. Okay, gobolka Sanaag dadkan jooga ee xukuumaddu ay usoo dee loo soo diray ee yidhi annaga de ka dhalinayna nabadda oo dee kan keenayna ayaan anigu kaala hadlay. Kumaanaan odhan dowladdu ma diyaar ma ka tahay, iskama aha arrintaas kumaan weydiin. Laakiin waxaan ku idhi dadka iminka halkan jooga ee sidan wax u afduubaya ee iyagu shalay kacdoonka maanta ilaa shalay arrintaa xalay dhacday ilaa maanta ee aad moodid in ay kor u sii maaragtay arrimahan dee social mediaha soo galay ee waxaasoo dhan oo dhacaya, waxaasoo dhan miyaana iyagu aabba u ahayn qolada nabadda raadinaysa ee meesha loo soo diray?
Maya, way ka tahay mas-uul dowladdu. Horta odayaashii way joogaan horta beelaha dega gobolka. Dowladduna waxay u xil saaran tahay maadaama dee dad qoryo sitaaba ay dee meelaha qaarkood marmarayaan, ilaa meesha waxbaa ka dhacay, dhalinyaro iska soo gashay, habla iskuul u socdaa hoobiye lala dhacay, dad baa weeraray soo qaadeen.
Inaadan Haddaynu ka hadlaynaa hadda reer, eeg eeg.
Dhegayso horta.
Maya, eeg, doctor, eeg, Hadda.
Niyow dadkaa dhex gashaa. Horta ha naga dhex gelin dad meesha. Wax weeye nin walaalkii dhintay baa taagan oo aan la xaal marin oo kibir lagu dilay. Dowladdu waa inay keento meesha awooddii ugu dambeysay.
Marka marka hore kan soo in lagala hadlo maahayn?
Maya, dee shaksi meesha eeg.
Marka dowlad ba khasab bay ku qabanay.
Inaadeer sowma ogid adduunka meeshii waa caasimad. Anigu waa saluugsanaa in Cerigaabo lagu qabto shirka totally-ba, sababtoo ah waa magaalo. Magaaladana waxa weeye shalay baa dagaal ka dhacay, mid baa xanguluu go'ay, mid baa dhintay.
Waxa weeyaan lama xaal marin, dad uunbaa dee isdilay uunbaa lagaga baxay. Dadkii iyo meeshii jooga qaarkood waxay ahayd inaan magaalada waxba lagu qaban, in jiidaliyoo kale lagu qabto, dabadeetana dadkii dee miidiyaha laga wacyigeliyo. Marka nabadda la xidhona si caama dadku step by step, ma ogtahay? Laakiin magaalo weyn oo New York habeen kasta imisaa ku dhintaad u malayne oo ugu adduunka dee Maraykana way ka dil badan tahay Muqdisho. New York 150 jeer bay ka dil badan tahay habeenkii, 2000 oo jeer Muqdisho ka ammaan badan. Laakiin dee haykalka guud taariikhda adigu wanaagsan baa laynoo akhriyaaye, meeshan magaalada waa saluugsanaa. Nabadgelyada dadka ilaalinayaana waa dadkii saxda ahaa horta xagga dowladda, waayo reerka ugu badan ee magaalada dega ee laga baqayo inay fidno sameeyaan waa in isir ahaan dad u dhow la keenaa, hadday taliya boolis tahay, hadday jananka militariga tahay, hadday markaa inay wax fawdeeyaan. Marka intuba waa saxe, laakiin qalalaasaha dowladdu inay dee ma garanay shacbiga dadka degan ee eliidka ana aada u dhegaysato, wacyigelin intan ka ballaaran samaysana waan kugu raacsanahay bay ahayd, oo dadka wacyigelin loo sameeyo oo dadka la ururiyo oo xafiisya loo faro oo wixii dhibaato gaadhay la ogaado, dadka laga shakisan yahay security xooggan magaalada la geliyo. Waxaasoo dhan waan kugu raacsanahay. Laakiin in la dhoomeedgareeyo shacbiga reer Cerigaabo oo la yidhaahdo waxbaa laydiin yeedhinayaayo dowlad baa timi oo nabad bay xidhaysaa, totally waa khalad, waa khalad. Waa inay dowladduna waa inay ku ilaaliso oo dee ay ma garanaysaa dhex gasho oo sirdoon xooggan ka samaysato. Laakiin afduub in la afduubo dadkii magaalada deganaayo wax la isaga yeedhiyo la yidhaahdo wax dhaqaaqi karaa, inaan hadli karaa ma jiro, waa taasi waa ma wanaagsana. Fidnada unbaa kasii badanaysa.
Waar shal u maray Kelmadiisii waan idin dhegaysanayay.
Hay, waa arrintan ka hadlay. Waa yahay, soo dhowaada dhammaantiinba. Arrintan ka hadlay waa yahay, Raalli
Waa dable. Horta de waan idin dhegaysanayay. Horta Meeshan horta waa Yufle iyo odayada iyo dhammaan waan idin salaamayaa.
Dablow, soo dhawow.
Arrinta waxna waa sidaa labadiinu u aragtaan waan idinla arkaa. Midna waxaad moodaa inaad dacal maraysaan. Mid weeyaane waa qodobka koowaad, shirkan de in shir miisaan loo de marka wixii dhacay la qiimeeyo iyo wax laga hadlayo, shirkan magaalada dabadeeda lagu qabtaa sax bay ahayd oo taa waa sax. Xawaaruhu ku socdaana aad buu u gaabinayaa, wacyigelintiisuna aad u gaabinaysa. Labaduba waa weak pointkaas wuu jiraa. Laakiin waxa loo garnaqaya ee shirkan loo abaabulaya horta ma aha dowladda iyo beelaha Warsangeli. Dowladdu way fududaynaysaa. Xaggan ergo ugu yaraan 100 iyo samtigaa laga filaya, dhinacan kalena intaa in leeg baa laga filaya. Waxay ku kala duwan yihiin qolana ergada la filaya, qolana magaaladay ka maqan tahay, qolana magaaladay joogtaa. Beelahan Isaaqa ee aaggan Ceergaabiyo dega dee ergo sida Suldaan Siciid u hogaaminaya ergo lamid ay leedahay oo la yaqaano oo waxay ka hadlayaan ay yaqaaniin, taargidle, mayngoole, mabaadi iyo hadafle way jiraan. Laakiin dowladdu iyadu waa observers, waa fududayn arrintay fududaynaysaa, ama security ha noqoto ama qaabku shirka u dhacaya ha noqoto. Marka halkan Yifloo dee nin odaye ku dhaliilaya waxa weeye dowladda Somaliland iyo Warsangeli heshiin maayaan, waxaa heshiinaya beelihii Sanaag degi jiray qaybo ka mid a. Dowladduna way fududaynaysaa, way ka shaqaynaysaa iyadu. Marka horta intaa waan isla fahnaa wey, laakiin dowladda iyo Suldaan Siciidba waxa wey marka.
Dablow, hal su-aal baan ku weydiinaya, laakiin ma jiro dagaal u dhaxeeya Warsangeli iyo beelaha dega Cerigaabo. Waa arrin siyaasiya oo soo dhex gashay, dowladduna arrintii unbay ka hadlaysaa baan u malaynayaa. Laakiin ciddi Warsangeli iyo matalan Isaaqahoo dee maanta dee shakigii iyo waalidii soo kala dhex gashay mooyaane, dee dagaal qabiil halkaa kama
Maya, dadka eeg, horta eeg, maya, dadka wada hadlay dadka waa dadkii wax ku kala
Maya, Suldaan Siciid odayga Suldaan Siciid iyo Ciraba qalad bay leeyihiin. Eeg, inaad arrinta waa waxba Suldaan Siciid ninka la yidhaa iyo inay Ciraba qalad bay leeyihiin. Waxa weeyaan arrintani waa very sensitive. Cadowgeedu maaha oo keliya Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Arrintan cadow kuma aha. Arrintan waxaa cadow kuwa beelaha Dhulbahante ayaa xoog barbagandaynaya. Waxaa ka mid a beelaha Muuse Ismaaciil ka mid ah ayaa barbagandaynaya oo qudhoodu daanu dareemayno. Waxaa jira gacmo kale oo dadkan buuraha ku jira oo laakiin shaadhkeenna xidhan oo innaga inoo eeg, laakiin meelay la haystaan aynaan ogeyn ayaa barbagandaynaya. Cadow kale oo nabadan u leh oo dhinacyo badan leba ayay leedahay.
Social media baa fud. Anigu dhowr iyo sagaashankiiba waxaa raacay niman madaxa markii beelaha Somaliland ay heshiinayeen, khaasatan beesha Garxajis iyo ina Cigaal. Dabeete Ood Weynaanu tagnay. Wafdigii maalintii Suldaan Ciise iyo Cali Waracadday waa la afduuba oo reer Oodweyn way afduubeen. 3 cishaa meelna lagu haysto, saxrigeela lagu xareeyey oo nimanka Xirsi Cismaan ee Oodweyne nagu xareeyeen, annagoo markaa Hargeysa ka tagnay. Marka nabad la wado ee nabadan la qabanayo, dad reer Baran iyo Dhahar iyo Hadaftiman raalli ka ahay oo ergooyinka halka yimi dee khatar ku ah, kuwa xaggeenna joogaana raalli kama aha. Marka wixii waxa weeyaan waxaa la sameeyaa markanoo kale sensitive tahay, sirteedu way yarayd oo arrintan markii hore sirteedu way yaroo sirteedu way soo baxaysaa nabadan. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee xawaarahay ku socotaa way gaabinaysaa. Marka waxa weeyaan waa deg deg loo meheriyaabay ahayd inanta.
Horta dhegeyso, eeg, horta inaad wax layskuma khaldo. Eeg labadiinuba waxaad moodaa inaad qodobka saxda inaad ka boodaysaan. Madasha gogashu taallaa waa Ceergaabo. Madasha gogashu taallaa waa Ceergaabo. Bulshada Ceergaabo lafteeda marka hore intaan la odhan ee ergaa isu imanaysa, bulshada Ceergaabo ku nool lafteeda in tabashadooda iyaga la dhegaysto number one weeye. Horta marka meesha madasha lagu qabanayo gogosha in lasii xanantiro oo number one dadka iyaga marka ugu horeysa dadka la dhegaysanaya waa dadka. Xawaaray ku ordaysaa iyo waxbaa layska eryanaya horta maaha.
Dee shalubana shirka furminaysa uma ogi.
Marka meel De bal horta u kaadinaadeen. Eeg, marka meel wax lagu qabanayo dadkan ayaa la dhegaystaa tabashadooda. Dadkan tabashadooda marka la dhegaysto, wax walba la dhegaysto oo la yidhaahdo gogoshu halkay taallaa, gogoshii idinkaa hareeraha haya, oo dadkan la fahansiiyo oo dadka lala hadlo oo la gogosha dadka meesha ay taallaa iyo gogoshaba dadkiina halkan jooga ayaa gogosha mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay, xilina iska saartaan baa loo baahan yahay. Wacyigelin noocaas horta ay dadka bulshada iyo dowladda iyo dhammaantood ay wada qaataan oo hoosta laga wada xariiqo oo la yidhaahdo qof waliba xil iska saaro, uu yidhaahdo eeg, si ammaanka cid kale xitaa oo soo dusaysaa ay isaga kaashadaan bulshada iyo dadka iyo inta nabadda u fadhida iyo inta wadaba iyo bulshaduba isaga kaashadaan. Haddaad tidhaahdid waxbaan dhaka ka keenayaa bulshada shacabka, hadduu doono ee wixii tabasha oo bulshadu ay qabaan, in boogaha bulshada oo dadkii boogihii la dhayo oo la yidhaahdo wax kasta wixii wax tirsanaya oo kale, tusaale ahaan xukuumadda idin damaanad qaaday qofkii hadeerba qofkii ay maaragtay wax u laaban yihiino.
Oo shacabka Ceergaabyo la garnaqsanayaan.
War in yar
Horta dhegeyso inaad armay, horta dhegeyso, eeg horta
Salubano shacabka Ceergaabyo iyo la garnaqsanaya.
Maya, update anaaba haya
Horta dhegeyso.
Muuse Ismaaciil iska daa shacabka Ceergaabo, Muuse Ismaaciil yar la garnaqsanaya.
War shaluu maray tuu ka hadlayo updatekeedii anaa hayo dhammaystiran.
Inaadan xukuumadda Xalay maxaa dhacay?
Ii sheeg waaye.
Xalay maxaa dhacay?
In adeer, markay yimaadeen madaxda Somaliland Cerigaabo, waxay la kulmeen waxay la kulmeen, dhegeyso, waxay la kulmeen dadkii wax tirsanayey ee matalan beesha Maxamuud Dee horta dhegeyso.
Inaadan iska xalay maxaa dhacay? Maya, beel bay la eeg. Maya, Beel ka biyo diida, eeg.
Markii dambena beesha Muuse Ismaaciil oo Kumbileed ay la kulmeen, guddi baa laga doortay hawshaa garhwadeen ka noqota.
Beeshaas eeg waa
Habar Jeclay la kulmeen, guddi baa iyaguna ay doorteen garhwadeen ka noqota oo Warsangelina markuu yimi guddidii dee gogol xaadhka ahayd. Waxa weeyaan hawshu sidaasay u socotay, laakiin dowladdu ma ahayn dowlad iska bilowday hawl. Markii hore Maxamuud Xaamud dad baa hadlayey, qabiilka la yidhaahdo ee Goof, dhowrka nin, shanta nin berigii miyiga lagu dilay oo dee waynu ogeyno, miidiyahaynu ka arkaynay dad cid nabad xidi kartaa ma jirto dagaal arrintaa waa lasoo afjaray. Iyagoo shir jaraa'id qabtay baynu daawanaynay cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii oo yidhi annagu dowladda waanu soo dhaweynaynaa. Waa lagu guulaystay. Markii arrintaa lasoo afjaray, guddiyaa la xilsaaray Muuse Ismaaciil inay shirar badan baa socday, guddi baa loo doortay shirka ka qaybgelaysa. Habar Jeclo sidoo kale, nimanka la yidhaahdo Warsangelina waa kuwan yimi. Hawshii sidaasay tadawurkaasay ku socotaa. Suldaankii guudna waa la sugayaa.
Mid su'aal eeg, su'aal baa halkaa taagan. Muuse Ismaaciil beelbeel bay u shireen oo beelebeele u shireen. Shirkii guud ee Muuse Ismaaciil isugu iman lahaa xataa Oo isagu dhammaantii isugu iman lahaa xitaa
Wuu dhacay, wuu dhacay walaal.
Kaa laftiisu xataa ma dhicin.
Wuu dhacay wallaahi.
Horta dhegeyso. Dee horta dhegeysta inaadeer, eeg horta, eeg hadda shalay waxbaa dhacay soo maaha? Eeg waxyaabaha goldaloolada keenaya, eeg inaadeer, waxay haddii la yidhaahdo afar oday baa meel la yidhi oo afar wasiir baa odayaal afar oday meel kula shiray, afar oday baa meel kula shiray, afar wasiir ayaa afar oday meel kula shiray, yidhi arrintu waa sidaa iyo sidaa. Inaad dadka wax ay wax nabadgelyada dadka ay nabadgelyadu inta badan nabadgelyo darrada iyo nabadgelyadaba horta dhegey, eeg horta.
Muuse Ismaaciil wax ka tirsanaya. Way su-aashu waxay Muuse Ismaaciil, Doctor Iflo, Muuse Ismaaciil wax ka tirsanaya.
Inaadan horta eeg.
Horta qodobka ka jawaabtay, ma Somaliland bay ka tirsan mise Warsangeli?
Yee wax ka
Dee horta dowladdu hadda intay joogtay
Dee Warsangeli waxba inaadan Warsangeli waxba kama tirsanayaan.
Waa dowladdu Wareedha, dowladdu hadda intay joogtay afar magood bay kala marisay oo lagu kala heshiiyey oo ka dhacay dilalkii yaryaraa ee aan ahayn dagaalkii ee dagaalkuba ka bilaabmay ee dhalinyaro ama ha noqdeen Habar Yoonisa ama dhalinyaro Habar Jeclaa ha noqdeen ama kuwa Warsangeli ha noqdeen, wixii si khalada oo dee badheedha loo dilay intaan dagaalna aan ku dhiman ee dagaalka iyo fidnadu ka bilaabmeen waa la kala marsadayba tootaliba waxa weeyaan
Eeg horta, dee eeg dhegey.
Horta Talu mare waxaad weydiisaa Muuse Ismaaciil yay wax ka tirsanayaan.
afar magood.
Haddaanay wax tirsanayn oo aanay cidba aan waxba ka tirsan, dhegeysa.
Ayay ka tirsanayaan Waa in la ogaadaa cidda wax ka tirsanayaan waa ay waa qolama.
Dee horta dhegeyso, eeg horta inaadeer.
Ma toos uga jawaab, waa qoladaa.
Ma anaa kuu sheegay, eeg horta, war cid eeg, sida wax, eeg horta, sida wax loo maaraynayo cid ay wax ka tirsanayaan ma jirto, laakiin xukuumaddu siday wax u maaraynayso ayaa waxaan haddeer ka dhaceen. Yaa igu diidan?
Dambe waxay Tidhi 200 oo nin oo erge ah oo hartiyaan halkan idinku keenaynaa la xaajooda, xuqaadleediina la cuni maayo, xaqayleyna la cuni maayo, wada hadla bay yidhahdeen. Annaguna security labada dhinac ilaalinaynaa, magahana annagaaba bixinayna.
Laba boqol
Maxaa laga rabaa? Waxay yidhahdeen labadiina dhinac waxaa isku yartaa anaa bixinaya.
Dee Eeg hadda 200, dee horta eeg, dhegeyso, eeg dad, eeg, 200 baanu halka kugu keenaynaa iyo idinku waxa weeyaan wada hadla. Guddi nabadeed baa loo soo magacaabay.
Waa
War Jaamac Jibriil halkaa meel, war Jaamac Jibriil halkaa ma kuu saarnay iliigkii magaalada hadlaya? Bal waxaad nagu sheekaynaysaan daawada. Maxay tirsanayaan? Haddaanu kuu shidaynaa, maxay tirsanayeen?
Dee Warsangeliya wax ka tirsanaya.
Sida wax Warsangeli cid wax ka tirsanaysaa ma jirto. Sida wax loo maaraynayaa laysku haystaa oo ay arrintu ka taagnay, sida wax ay u maaraynayso dowladdu oo ay wax u wadaan weeyaan ba dhibaatadu ka taagantahay.
Ka jawaab.
Warsangeli cid haysta iyo Warsangeli cid haysta iyo Warsangeli cid Warsangeli iyo warta horta dhegeyso inaadan wax layskuma khalday.
Waa Yuflo, maxaa qaladeen?
Eeg horta, Warsangeli cid wax isku haysa, Warsangeli ha soo galo iyo Warsangeli ha tago iyo Warsangeli yuu iman iyo Warsangeli ha joogo iyo cidi iskuma hayso.
Bal haddaba Yuflo weydiiso halkay wax ka leexdeen
Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Inaadan eega de horta dhegeyso inaadan eeg horta, dadku maaha in dee aynu iska muranay.
Mayashadu hadlayaa nabadgelyada ayaan la isku waafaqsanayn.
War sida wax loo sida wax
Wax la yidhi ceelasha ha ka soo bilaabanto iyo miyiyada.
War inaadan sida wax loo maareeyo, sida wax loo maareeyo, sida wax loo
Jaamac Jibriil saasuu yidhi. Sidii adigu hawlaha sida loo maaraynayaa la isku qabtay in yar oo la yidhi halkan yaan laga bilaabine, horta reer miyiga ha laga soo bilaabo nabadda, sidii waqtiyadii hore aanu annagu wax u maaraynay, annaga idin fahamsiinayna. Markaa dowladduna system kale ay wadatay, adigu khilaafkaa yar baa jiray, laakiin inta kale okay bay ahayd.
Kii hore maxaa iska bedelay? Nabadii 1981 miyaa laga guurayaa?
1993 bay ahayd oo dee dib baa loo eegayaa nabadii.
Dueegis baa lagu samaynayaa.
Hayo, wixii khaldamay baa la saxaya.
Dee markaa khaladka halka soo cuslaanaysaa marka haddii la taabto.
Maya, waxba wixii lagu heshiiyey waa sharci dee, almuslim calaa shuruudihim, waa in dib loo eego.
Haddii halka hore la taataabto, xeer laisku heshiiye la taataabto, meel kale markii hore waxbaa la dhaafdhaafay, soo moogi. Anigu tallaabo waan dhegaysay dee, dhammaan tallaabo anigu Yuusuf Ciise tallaabo waan dhegaysay, isagaa berigaa hogaaminay inta ugu badan iyo raggii hogaaminayay wax badan bay dhaafdhaafeen. Marka in halkaa lagu noqdo arrin saxa maasi aniga ila tahay.
Warniyo arrimahan dee dad bay u xil saarantee kor uga baxaniyo waryaadeen inagu aanu ducayno dee daaseed.
Dhegeyso. Eeg horta, dhegeyso,
Maanta waad isku xiiqdeen, waad isku xiiqdeene.
Maya, annaga Inaadan eeg, waxaan eeg maaha, eeg milil guudkii lama dhayo. Eeg horta sida xaqiiqada ah.
Adiga shalay maxaa kuu muuqda?
Eeg Eeg horta, eeg nabaddu cid waliba Balunkaadi eeg, nabadda cid waliba waa u baahantao, nabadda cid waliba waa u baahan tahay.
Noo faahfaahi dee noo yara faahfaahi halka noo yar dhex.
Eeg, nabadda cid waliba nabad waa u baahantao, dee nabaddu cid walba u baahan. Okay, ana soo muulka gelinaad. Eeg, nabadda cid walba waa u baahantao, nabad cid hadda reero oo nabad laysku hayaa iyo cid kale oo nabad cid ay nabad war dadkan iyagaa heshiin kara, dadkani iyagaa heshiin kara, heshiiska waa la heshiin karaa, iyagaa dadkani heshiin kara. 93-kiiba dowladaha ku dhex jiray, ma dowladaha fangareynay, iyagaa heshiiya 93-kiiba. Dadka xeerar baa u yaallo, dee xeerar baa lagu kala baxaa, dadka xeerar baa u yaalla oo reer walba dee reerkaas haddii ay waxaas ka dhacan iyo xeerar baa yaallo, dee xeer baa laga leeyahay. Wixii kala gaadhana dee waaba la kala qaataa, waxaasayna kala gaadha waa la kala qaataa, dee taasi waa taa.
Ninkaa dablay naga ilaali, ninkaas waa basaase.
Inaadan iikaadi eeg.
Iyo marka waxaan ku weydiiyey shalow marayo.
Horta iikaadi, inaa bal iikaadi, eeg horta, eeg markaa arrinta sida ay iyagu ay u maareynayaan ee xukuumaddu maareynayso, ee shirka dhinaca hadduu ka soo qabsoomo, dhinacan shirkoodu iyagoo dhammaystiran soo qabsoomo, qolada dhinacaas ay shir soo fadhiistaan oo iyaga laftooda ay shirka halkaa kusoo go'aamiyaan, ee guddi xagga laga soo saaro iyo guddi xaggaa laga soo saaro, ee arrintu guddi xaggaa laga soo saaro iyo guddi xagga laga soo saaro, taa lafteedu muhiim bay ahayd. Deegaamada inuu kasoo bilaabmo iyo dhulka uu kasoo bilaabmi lahaa, uu shirku kasoo bilaabmi lahaa, waa muhiim. Waxay ahayd mar laba mar walba xukuumaddu inay dadkan u tidhaahdo in dad abal mulka gal hadda. Eeg, hadda waxaa la yidhi guddi nabadgelyaa lasoo dirayoo guddi nabadgelyaa Hargeysa laga soo diray. Caawa guddidii nabadgelyadaa la yidhi baa halka hadlaysa, waa xukuumaddii guddida nabadgelyadu. Caawa miyaad aragtay wax kaloo ka hadlaya? Iyagunba dee hadlaya waa guddidii.
Dee walaala, odayada Warsangeli iyo odayada Muuse Ismaaciil midna hadal xaqu ma leh.
Kuwa wax soo gaadhin xataa laftooda.
Haa, warshado mar walba si anigana waxa weeye aan
Odayada Warsangeli iyo odayada Muuse Ismaaciil waa
War yaa Ilaahay yaqaano islaam, inaan isma fahmayne haddaba u kaadiya. Saa bahashu malaa dee malaa inaadan waxaa idinku cusube saynu wax sida wax u eeg hadda haddii ay xukuumaddu iyadu wax wanaagsan wado, sowtan ciyaaladii magaalada joogay ay mudaharaadayaan, sowtan iyadii magaaladii kuwii joogay ciidamada leeyihin, ciidamadii ay magaalada leeyihin, iyagu ciidamada magaalada la wareegayaan, leeyihin magaalada ciidamada ka mas-uulaba. Maxaa keenay adeer? De qori Ceergaabo cidi ulma sidan, reero kaloo isku haya miyaa jira? Ma cid bay isku haysa Ceergaabo? Maxaa keenay dilalka foolxumada ah? Qof in la qaban karo, loo yeeri karo, loo furo, maxaa khaldan? Maxaa jira? Maxaa sidan? Maxaa ay iyagu dab u sii shidayaan oo dhalinyarada u laynayaan oo loo kaa hala qabto, hala dilo iyo maxaa waxaa keenaya? Sow dab la sii hurin maayo? Bal caqliyaddaa noo keenaysan daawo, sow kuwii kala sii kicin maysaan?
Libaaxa si libaaxa.
Dadkii nabadda looga shaqaynayay ayaa iminka tacsi u taallaa oo wax lagu dilay aanay garanayn iyagu xitaa laftooda.
Waa libaaxa u dhiibal.
Haddana waxa leeyahay nabad baa laga shaqaynayaa. Maxaad lagu qancinaya? Bal waayahay, bal miyaad noo sheegi kartaa? Haddana waxaad leedahay nabad baa taala, haddana tacsi baa taalla, nabaddii waa socotaa, tacsidii baa taalla. Hada dadku dee maaha sidaas, maaha dee saa maaha baashu. Meel nabad laga wado, meel nabad laga wado, masaalo xun baa taallo. Qof walba in loo yeedho, la qanciyo baa taalo. Qabqab iyo iswaal iyo kan iyo waxaas ma yaalaan. Waxaasna waxaa keenaya Waa faramaroojinta iyo waxaa iyo waxa weeye qolyahan
Waaye su'aalaan ku weydiiyey shalo maray, su'aalaan ku weydiiyey.
xukuumaddu soo Kuwa xukuumaddu soo
May shalo maray, su'aalaan ku weydiiyey adoo raalliya. Maqla shalo maro.
Miyaad iga jawaabi kartaa? Eeg.
May su'aalaan
Sababaha koosgeli dee annaga su-aalana weydiina, kuwaanu ku weydiino nooga jawaab. Miyaad ka jawaabi karay?
Ha, waan ka jawaabaya.
Meel nabadi taallo baan ku meel nabadi meel nabad.
Waan ka jawaabaya. Waan ka jawaabaya. Dhegeyso. Halkaa beesha Warsangeli.
War beesha Warsangeli halkaa iska dhig, beelaha Warsangeli madaxa ku sidataa.
Adeer haye dhegeyso, waa walaala, waxaan waa nad, waa shabakad isku xidhan. Beesha Warsangeli nabadda ay doonayaan inay Ceergaabo ka xidhaan boqolkii 40.
Inaad beesha Horta inaad eeg, horta iska daa beesha Warsangeli, halkaa iska dhig. Waryo dadku beesha Warsangeli madaxa ku sidataan, marka su-aal laydin weydiiyo beesha Warsangeli iyo beelahan
Haye, inaan markaan dhameeyey jawaab, markaan hadalkaygu biyo dhaco wixii aad garan weyd ka jawaab. Aniga meel haymarin adigu aad rabtid.
Anu xukuumaddan kaala hadlayaa baan ku iyo dadka shacabka Ceergaabo.
Waayay dheg anigu waxaan Inaad ereeg, xukuumaddii baa timi, laba guddi oo guddigii nabadda ee heer qaran iyo guddi madaxweynuhu magacaabay, labadaa guddi baa wada socda. Magaaladii Ceerigaabay yimaadeen, waxoogaabay wadeen. Beelaha degan Ceerigaabo ee khaasatan Habar Yoonis iyo Habar Jecla way la kulkulmeen intii karaankooda. Beelaha Warsangelina de waa kuwan raggii gogosha xaaray way yimaadeen. Haddaba guddiga nabaddu iyo eliidka iyo dowladdu mid bay isku raacsanta: dad Warsangeliya inaanay nabadda raalli ka ahayn, oy ku dagaalamayaan, oy ku dilayaan kuwa gelaya. Niman Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ay nabadda raalli ka ahayn, oy ku dilayaan kuwa dilaya. Labadaba ilaa laga adkaado nabadi dhici mayso. Inuu libaaxna kuwiisa ka adkaado, annagana kuweegaanu ka adkaano. Waa intaa weeyaan. Qasab maaha Muuse Ismaaciil inuu mar walba nabadda isku wada raaco. Qasab maaha dhalinyarada, odayada, muxtarimku in ummaddu isku mar aragti ka noqoto arrimaha nabadda. Maxay Warsangeli uga qaylinayaan ilaacadda?
War ninkani dab kaluu sii shidayaa. Waryaa, waryaa adeer, warniyo dad bay u taallaan nabadan iyo warniyo shal marow, innagaaba hadda wax sii shidayne inaan arrintan maad kor uga baxdin.
Marka arrinta nabaddu walaal
Waa mid kale, warniyo wax kaluu iska sii dirayaa ninkani, wax kaluu sii shidayaa.
Inaadan ii kaadi, su-aal baan ku weydiiyey, meel kale aad iila kacday.
May muxuu imanka inankaa libaaxu nabadu raacinaya? Habeen kasta waa lagu caayaa libaaxaas. Sacdi waxaa ku caaya imanka inankaa libaax nabadu
Waar waxa waar waxaa intaad ka baxdo, dad baa waxaan loo xil saaray, dadkaasaan ka sugaynaaye.
War horta ii kaadi.
Arrimahan kor aan uga baxno.
Inaad waxbuu isku qasayaa, waxbuu isku qasayaa. Inaad saa maahee, sidaa maaha haddaba.
Haye, ii sheeg waysayta haddaba.
Inaad haddaba ii kaadi. Beelaha aad leedahay baa nabadda diidan oo kasoo horjeeda oo cid baa la khasbaya. Waa beelahema noo sheegi karay yaa la khasbayaa?
Waa kuu sheegay, adaa ugu horeeya.
Beelaha la khasbayaa waa
Beel iska daa, shakhsiyaad. Beel ma jirto, waa shakhsiyaad.
War waxaad tidhi beelaha kasoo horjeeda oo nabadda waa la khasbaya, inaadeerow.
Inaadeer, beelaha imanka Warsangeliga, dad Warsangeliga waxay leeyihin in Soomaaliya lala hadlo oo Muuse Ismaaciil la fadhiista waa dil. Nin kastoo Warsangeliya Muuse Ismaaciil la fadhiistana waa in xabadda laga toogtaa. Libaaxaasaa lagu leegan dariiqa mari karin. Waa sidoo kale innaga qaar Habar Yoonisa waxay leeyihiin nimankan in lagu soo xareeyo lala hadlo ma aha, in lala fadhiisto ma aha. Aynkaasaa dhacday, labaduba lugtay lulayaan. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo qof kasta Muuse Ismaaciil waa la qancinaya, ma qancaysmo.
Dee inaad taas eeg haddaba, inaadeer eeg haddaba, haddaanay ninka Muuse Ismaaciil nabaddu ka soo go'in, xukuumad iyo cid kasta iyo haddii cid walba loo keeno oo cid walba la keeno, ninka ay nabaddu ka xidhantaa waa isaga.
Oo sida uga xidhmaysaa shalo marayo?
Isaga inaadeer isaga ka xidhantaa.
Kama xidhanto wallah.
Waad mahadsan tahay.
Kama xidhanto. Nabaddu ninka Muuse Ismaaciil tol buu leeyahay qabta. Ninka Muuse Ismaaciil wixii dawdarra ah, eg, ninka Muuse Ismaaciil wixii dawdarra
Ninkan anaa yaqaana, waa basaasa in adeer bad kaluu gelinayaa shal marow.
Yaa dhegeyso, Muuse Ismaaciil ninka
Adiga waa maanta waalane, aduu waxay badanaad gelaysaa.
Raalla waa naxiijine inaan anagu xiiq qof yar oo xiiqsan uma baahanin. Annaga doonayo inuu yidhahdo cid wax loo yeeriyo.
Warshado bro, kelmada halka kelmad ma yaradaa sultan, waa kelmad ma yaradaa, ma yaradaa kelmad.
Maa qof yaroo iska xiiqsanoo aan wax allaayo wuxuu kala ogyahay. Adeer, marka nabad laga hadlayo oo nabad laga hadlayo, nabaddu nin kastiba waa dawadiisa, cid waliba nabadda waa rabtaa.
Cid nabad sankaa laga geliya ama nabad lagu khasba ayaa ma jirto dee. Cidna nabad laguma khasbo, cidna nabaddu cid walbay dan u tahay, nin walbay gogol u tahay. Nabadda cid walbaa rabta, nabaddu nin walbay horumarkiisa tahay. Cid nabad, maxaan ku dhahdaa, khasab nabad ku qaado cid tidhaahdaa ma jirto.
Ha, shalmar horta may odaga waa iska meel
Waa dadka caqligoodu, waa dadka caqligoodu, waa dadka caqligoodu saas yahay. Adeer, xukuumaddu kuwan ay keentay magaalada number one, kuwan ay magaalada keentay fidmay wadaan, laakiin Ciro wuxuu isleeyahay way kula shaqaynayaan, laakiin isaga la degayaan. Ugu filan intaa caawa in la soo geliyay social media, intaa horta ugu filan, inta maanta Ceergaaba ilaa xalay ka dhacaysayna ugu filan. Magaaladaasi sawir guud iyo nabadgelyada u lama sidan, xataa caday lama sidan. Guddi nabadgelyaa joogtaa la leeyahay, haddana dee dhallinyaradii yaryarayd ee magaalada ayaa haddana waxa weeye tacaddi loo geysanaya. Haddaba niyow, ninka meesha u dhashay baa nabadana keeni kara, colaadda keeni kara, dadkaasaa nabadoodana ka shaqaysanaya. Dadkan laysu bahalagelinayana oo laysu bahalgelinayo marba lasoo qaadanayo beelaha Warsangeli, beelaha Warsangeli dad sharaf iyo karaamale weeyaan, wax laysku hayaa ma jirto. Laakiin waxa fidmada wada ee mashruuca ku qaadanaya ee madaxweynaha wax kale oo ay kaga qaataan mashruuc waaye, ee colaada kuwan halka sii hurinaya odhanaya hadday sii qaraxday annagaa daminayna, annagaa joogna, ee mashaariicda la doonaya madaxweynaha in lagaga cuno. Haddaba waa halka hortoodba nabadgelyaano oo gobolku ahaa. Hadda markay yimaado waa ta nabaddarro iyagu ka bilaabantay. Maxaa keenay? Iyadoo qofka loo yeeri karo lon karo, waryaa hebel, ma cid kalea la joogta magaalada, ma cid kalea joogta, war hebel, maxaa khaldan, maxaa dadeer, maxaa jira, oo la qancin karo in la yidhahdo qabta qub xidha, soo inta joogta la sii kicin maayo. Waa in si loo yidhaahda haddana kuwanaanu sii dejinaynaa. Haa, hawshii dib bay u dhacdayoo kuwanaanu dejinaynaayoo kuwanaanu wadnaa oo maalinba meel afar reer meelba meel lala tago oo la yidhahdo reer hebel baanu maanta nabaddii ka soo ansixinay, haddana reer hebel baanu. Waradeer, shalayba sawtii dadkani nabaddu haddii Warsangeli iyagu laftooda hadday u yeedhanayaan Warsangeli oo war kaale, annaga nabadda idinku baqnay, annagana reer Ceergaabee soo fadhiista dermada, maxayna kala gaadhay dee intaa? War walaalayaalow, ama aynu iska cafino ama aynu isi siinne, inoo kala qora, ina kala guddoonsiiya. Iyadoo intaa ku siman tahay ayaa waxaa laga dhigay mashruuc. Waa taa mashruuc laga dhigtay oo xukuumaddu ay mashruuc ka dhiganaysa oo meeshii gogashu taallay tacsiyey taallo caawa, oo ciyaaladii yaryaraa iyo dhallinyaradii yaryaraa nabadda soo dhaweynayay wata caawa lasii wata caawa 180 digri la wareejiyey oo looga dhigay in nabadda khasab lagaga dhigayo, oo leeyahy waa inay khasab ku ayidaan cid kale inay timaado, waa inay khasab ku ayidaan iyagii caqligooda waa dhalinyare. Adeer, meesha waxa wax kiciyaa waa dhalinyaradaas. Markaa fidma iyaga laft xukuumadda fidma, xukuumadda number one fidmaa kuwa jooga ayaana fidmo ka ah, kuwa jooga ayaa fidmo ka ah. Fidmada gobolka kala taganiyo haddaba aanu leenahay idinkaa fidmo wada, dadka gobolka u daaya. Dadkana waa dad isdhalee, dad loo kala dowladeeyo iyo dad sawirra u baahan maahee. Nin waliba waxa weeye iyagaa isu tegi kara, iyagaa wada heshiin kara, iyagaa wada waxaa iyagaa wada dhibaatadan oo dhanna iyagaa waa iyagaa nin walba loo joog ma odhan kartid. Guddida nabaddaa hadlay, guddida nabaddaa wadata, de waxaas waa cabudhin. Adee waxaa rabtaan kuwo kale inaad kusii meesha ay kusii ay bahashu sii xumaato, idinka dabada laydinka soo geliyo.
Ilaa caawa numa maqlayni, qaar baa meel lagu haystaa iyo qaar baa kane. Waxaasina waxa weeyaan waa waxay iyagu madaxweynaha ay iyagu doonayaan madaxweynaha inay wax la wadaan, laakiin iyaga laftooda dhinac kale u wada, iyaguna mashruuc bay ka raadinayaan. Waa mashruuc annagu dooni mayno mashruuc inaan laka dhigto. Haddaba annagu mashruuc ma qaadi karno. Annaga haddii nala leeyahay ordayow heshiiya, annagaaba heshiin karna, yaa cidiba nagu dhex jira, annagaa heshiin karna, laakiin ma qaadi karno annagu mashruuc ma qaadi karno. Ma qaadi karno annagu mashruuc iyo dad gebgabtaa haya iyo xukuumaddu de hadday gogosha ay wado oo ayba doonayso, dee Warsangeli deegaamadiisaba ha ugu tagto, iyo wafdiyadan iyo guddida nabaddu dee ha tagan Baran iyo Hadaftimo iyo hala fadhiisteen, hala soo fadhiisteen halkaa, ilaa halka waxbaba kama jiraan. Iyadoo la wada socdana halka ha la yimaado, ha la yidhahdo haadow salaam, waa dhammaatay, waa ka haye, xaggana fadhiista. Laakiin magaaladii baa halka inta la soo fadhiisto marba cid ka hadashay ma jirto. Caawa dadkii dhibaatadu soo gaadhay, dhalinyaradii xalayto kacays, caawa cabro lagu dararayay macaa, waaba tuu ku hanjabayay barasaabku maalin horuu hadalkaasii sheegay.
Caawa ma dhegaysatay in laysku waafaqay in inankii la aaso oo wasiiradii barasaabadii ma dhegaysatay?
Dee waa eg barasaabkani miyaanu ahayn kii lahaa ayaantii dhaweyto ciidamo kamaan dowsaanu magaalada keenaynaa? Waa horraantoodi, waa tadeex, waa lasoo, waa horraantoodi. Miyaanu ayaantii dhaweyto lahayn kamaan dows baanu keenaynaa magaalada? War adeero, meeshan kamaan dows ba uma baahnaaya, ciidamo kamaan dowsaanu keenaynaa maalin dhood ma lahaa, oo si gaara u tababaran baanu keenaynaa, oo ciidamaanu keenaynaa oo tababaran iyo ciidamaanu keenaynaa iyo dee waaba ammaane ciidamadan iyo waxaan lagu soo ka hadlayay iyo mashruuc ay ka hadlayeen iyo waa filimadii iyo in la yidhahdo ciidamo dheeraada noo keena iyo ee ciidamada maanta howlgelinta ciidamada iyo mashaariic baa laga dhiganaya waxan iyo annagu waanu ka horeynaa dadka. Waxa weeyaan dadkan meesha ka saaro Ciro, dadkan uu wasiiradan meeshan alalagle iyo waxaan meesha ururdaya ee duubabka soo xidha, odayaasha iska soo wada dhigaya ee toddobadii sannadood oo dhan waxa weeyaan mashruuc ayaana lakaga dhigane tii Ceel Afweyn oo kale ayaan halka loo soo rarine. Adeer, waxaan hana laka dulqaado. Ciyaalkan magaaladan marka loo sii cagajugleeyo oo la caburiyo, dee adeer 180 digrii bay wareegayaan. Wahaye nin walba meelbu markaa waxa weeye nin walba dee waxa weeye xaraaradda ku kacay inay uyaga ama ay uyaga inay uyaga waxa weeyaan inay uyaga dabada xabad ka geliyaan iyo inay magaalada taayiro u gubtaan oo waddooyinka xidhaan weeyaan. Absolutely waa waxay rabaan iyaguna, waa waxay ka shaqaynayaan kuwan meesha jooga kuwan meesha jooga. Maaha sidan, sidani maaha, haabkeedii ma hayaan. No way, haabkeedii ma hayaan meeshan, haabkeedii ma hayaan.
War Suldaan, anigu timekaygii baa la gaadhay dee, see you again.
Inay fadqalaa. Ah, waayahay, aad iyo aad, aad iyo
Hay hay, waan idin salaamaya.
Haya, salaamullah suldaan, salaamullah. Marka fadqalaalay wadaan dadkii oo nabad iska ahaa oo iska degan oo xaaladaha ka baxay oo ayaaba imika dacar lagu sii kicinaya, iyagaaba dacar walaaqaya, dadkii dacar sii siinaya. Deedna waxay leeyihiin kuwii kalena waa soo wadnaa, kuwii kalena waa soo wadnaa. Usoo kuwa ku yidhi taayira sii gubayaba sugin kuwan xitaa intaad kicisay aad taayira gubayaanba, ila kuwanaadba kasii caraysayso oo qorqi kuwanaadba de kasii kuwanaadba sii laysa xitaa. War waxaasi waxani waa filin, waa filin laysla wada ogya, waa waxani waa filin waaye, ilaa barasaabkan iyo waxaniba waa filin waaye.
Dadkan waa ruwaad iyo filina meesha ka wada. Annaga hadda idiin sheegana, ama qaata ama ha qaadanina, idinka idiin taalla. Haddaanu idiin sheegana, waa filimay meesha ka wadaa oo mashaariic baa meesha laga wadaa. Guddida nabadgelyada ka hadlay, dadkii dhibaatada soo gaadhay, warartaas way dhacday, saasay ku dhacday iyo cidna lama hayo. Iyaga hadlay, iyaga halkaas soo taago hadlay oo iyaga intii wasiirada ahayd ee dee meesha joogtay baa halkaa ka hadlay. Hadday doonayso xukuumaddu, dee madax dhaqameed kale soo diri lahayd oo waxay soo diri lahayd madax dhaqameed bay soo diri lahayd, odhan lahayd madax dhaqameed iyo madax dhaqameed, haddii qolada kale xoojisa iyo qolada kale iyo odayaal iyo waxay dee lagu kabayo oo la yidhahdo warbal waxay dee. Laakiin nin qabqabla oo siyaasiya, adeer, dee siyaasi waxba nabad waxba siyaasi ma xidho. Siyaasi waa shilinkiisu, waa shilinka iigu shub weeye, iigu shub, iigu shub. Halkaa ku shubasho ma taalo. Haa, ku shubasho ma taalo. Shaqo kale ha u dirto madaxweynuhu dadkan, dadka in liidka gobolka ha loo daayo, iyagaa bahasha si wanaagsan u kaxaynaya. Dadkaa laysu bahalagelinayana dee dhibaataba ma jirto. Waa iyaga, waa sawirada ay wadaan kuwani iyo waxa samcad xumada iyo sawirada tan iyo filimada tan iyo waxa yaa keenaya, waa iyaga. Ka jawaaba haddii la yidhahdona dee kama jawaabi karayaan. Lacaawo ka jawaabaa la arrintan ka jawaaba. Soo ninku meedaananu guddi baan nahay, adeer, ka jawaaba dee tan haddaba baa layidhi. Miki baa kala saaraysa dadka? Ma miki miki baa kala saaray? Maya, miki miki ma kala saaray. Wahaa dib waxaan soo maad annaga waxaana annaga ama annaga guddidii iyo wixiiba. Maxaa maka maka keenay? Maka makadaasoo guraya niyo. Haddaba iyaga laftoodaba waxa weeyaan waa inay iska baxaan, waaye waana iska baxaan kuwaas meesha mashaariicda ka dhiganaya ee la leeyahay waa guddi nabadgelyo oo mashaariicdii lacagta lagu cunayo. Niyo meesha waxaan mashaariic weeye, lacag baa lagu cunayaa meesha la doonaya in lagu budliyo. Wahay madaxweynaha halkaa laga meel wacan bay maray, meel wacan, meel wacan bay maray. War adeer, waxaan waa garanaynaa anagu, dad maaragtay dee waxaan fahansan baanu nahay. Dad waxaa la yidhi ninkii burgeli jiray baa la isaga, ninkii burgeli jiray baa la looma galo. Marka ninkii burgeli jiray looma galo baa la yidhi. Waxa iyagu wadaan iyo waxaan hawshoodiiba maaha. Wasiirada meeshan iyo siyaasiyiinta meeshan qabqabtaahaya maaha. Nabad waa madax dhaqameed, raggaa duubka sita iyo madax dhaqameedka waa dadka. Absolute waa saas weeye, baashu waa sidaa. Haddii dee aan wax laga bedelin, anigu de haddaa si baasha haddaa siyaasi loo bedelin, dee waxbaa wax isbedeli karaa. Waxaa laga yaabaa dee inay wax isbedeleen oo siyaasi loo bedelo. War Axmedow, aad baan kuu salaamay. Sultan, soo dhawow.
Ma waa ku salaamay. Caawa xaggee naga aaday? Waa soo dahday inaad arko Caliyo.
Inaad haa, caawa iska hawlaan iska lahaay, waa soo yardaahay. Absolutely, absolutely, waa soo yardaahay.
Ii waran saaxiib, maxaa cusub? Iga dabagee.
Wallaahi alxamdulilah inaader, waa 100%, maasha Allah. Soo dhawow.
Arrintii labada dowladood ma meel fiican bay maraysaa?
Labada dowladood.
Aan ku update gareeyo.
Haye.
Qolkii Raxan Reeb baan ka imi caawa.
Yaa?
Mid Raxan Reeb la yidhahdo, qol iska oo idaacad isku sheega marta. Yar buu casumay reer Somaliland oo siyaasiya moogta. May maqlaysaa?
Ha ha.
Nin dhalinyaraa buu casumay reer Somaliland oo aqoon-yahano aqiyaaro. Marka su'aalo iyo waxbaa lagu weydiinaya moogta.
Haye.
Nimankii reer Xamar caawa buudku kula tuntay. Su-aalihii marka halkaa laga weydiinaya waxa ugu macquulsanaa heshiiska ay gaareen Somaliland iyo Puntland moogta.
Waa gartay.
Marka erey waxaan ka helay uu yidhi dadka waxay dhibaysaa buu yidhi, dadka ku xajiimoonaya waxa weeye buu yidhi heshiiskaas ay gaareen labada dowladood Soomaaliya oo dhan bay gogol xaar u tahay, wax badan baana laga filayaa. Dadka ay dhibayso ku xajiimoonayaan waxa weeye buu yidhi dad gebigooduba aan dhaafi karin biyo toban toban oo meel walba u taagan yihiin wiilasha afka xirnaa. Marka intaasina waa update. Warkaysi maxaa cusub? Maxaa madasha ka cusub oo xirta aawi caaw?
Yaa hadalkaa yidhi?
Yarkii reer Somaliland joogo, bismillah, oo nin cajiibo, akademigo, iskuuligo yar ej baa weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiinayaa heshiiska ay gaareen Somaliland iyo Puntland dadka dhibsanaya ee seebaad u aragtaa? Nin faniya buu ah. Wuxuu ku yidhi adeer horta aad baan kuu salaamay, su-aal executive question aan ay weydiisay oo ku dareemaya waxa tahay buu yidhi qolyaha first Puntlandka waana jeclahay buu groupka aad bay qadiyadooda ugu adag yihiin. Waxa ku xajiiboonaya buu yidhi dadka dad buu yidhi aan oran karo buu yidhi waa ceelal joog. Dee luqadaan uma aqaan nimanka reer Saxaaq moogta. Wuxuu yidhi ceelal joog nimana buu yidhi oo toban toban aan aadi karino military waardiyeynayo marka way dhibaysaa buu yidhi nabadaas iyo xasiloonidaas iyo arrimaha laga wada hadlay la soo joojin maayo. Aakhirkana Soomaaliya waxaa laga weydiinayaa Puntland iyo Somaliland.
Aad iyo aad. War waan salaamay horta, shan mar waa ku salaamay.
Inaan waa kaa qaaday, inaan waa kaa qaaday.
Axmed, adigana waa ku salaamay.
Somaliland iyadu gaar bayba taagantay.
Baaxna waa idinla joogay.
Maxaa arrimaha Soomaaliya maxaa soo gelinaya Somaliland?
Hadalkaa iska dhuudhuuqayey, iska dhuudhuuxayey.
Arrimaha Soomaaliya
Iyo waxaa soo gelinaya horta waxyaabo badan baa soo gelinaya shan marayow.
Sal mare su'aal ma weydiiyaa?
Ha, arrimaha Soomaaliya Somaliland
Marka runta
Nagala shaqayn maysaan.
waa ka madax banaanta.
waxaa jira aan laga
Sheego ikaadi.
De ma idinkii baaba
wadwadeyn.
Sheego ikaadi.
bahashiisa, idinkii baaba bahashiisa yar si yar baaba noo gelinaysaa bay.
Ikaadi. Marow maysaa maaha. Annagu waxaan aaminsannahay inaad argaclay idinku ma inu gooni bay taagay. Annagu waxaan idinla shaqaynayna laba arrimood. Ictiraafkiina idin raadinaynaa, idinku saa naga ballan qaadeenna waxay ahayd inaad kursigaan la raadinaysaan, sababtoo ah Soomaaliya anigu waa riyooday hadda ka hor, waxaan ku riyooday nin gobollada aan ka soo jeedo.
Maya, dee Taageerada eeg, annaga lafteeda eeg, wixii waa taageero, taageerada lafteeda ee wixii taageera ah annaga xildhibaanada dee kolleyba cid bay taageeri lahaayeen oo dee qolada xildhibaanadaas kolley cid bay taageeri lahaan, soo sax maaha? Oo dee kolleyba hadday codbixiyayaal yihiin dadku waxa weeya codbixiyaal weeyaan. Marka annaga laftigeeda wixii aan jafayno oo dee idinla jafayno oo dee maaragtay oo dee waa idinla jafaynaa, laakiin annaga arrimaha Soomaaliya waxba nala kama weydiin karo, oo de annagu Soomaaliya waxba nala kama weydiin karo arrimaheeda.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, shan marayow.
Waan ka madax bannaannahay taas, haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda meesha ugu ammaanka xun Somaliland macnaha dagaalana ka dhaceen, macnaha maaragtay marka laga reebo dee gobolkan Sool, waa dhinacan Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinacan Sool waxaa laga yaabaa in aysan Soomaaliya shughul ku lahayn ee koleba dadka deegaanka iyaga wax macnaha xaggooda ka yimid ay ahayd, dadkii macnaha dhalashada ay wadaageenna ay macnaha ku garabsiiyeen. Laakiin midda hadda Ceergaabo anna waxaa aaminsanahay in laga soo aabilo Xamar. Haddeerna nabadda carqaladaynta waxa ku wada oo maalgelinaya in macnaha la dhibaateeyo oo dadka la isku diro, oo iyadoo labada dhanba la adeegsanayo, dhinaca Somaliland dad jooga iyo halkanba, waxaan aaminsanahay inay Xamar tahay. Marka mar haddii adiga aan lagu daynayn oo siyaasad ahaanna faragelin lagu hayo, amni ahaanna faragelin lagu hayo, aada maqlaysay wasiirka dhimaayo arrimaha gudaha gaashaandhig inuu dhahayay reer Boorama hubka qaata oo qalinka dhiga, adna aad tirahay Soomaaliya waxba igama gelin, see isku qabanaysaa? Soo qofku markuu adigu faragelinayo, adiguna ile kama siyaasad yarid, kamana dhaqaalad yarid. Wax waa mataqaanaa annaguna hadda dowladnimada Soomaaliya hadda aad sheegaysid maba ku qanacsanin ba haddaan reer Puntland nahay. Macnaha waxaanu ku taagannahay ciddi farland ku taagannahay, cidiya farland ku taagannahay. Oo waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Marka.
Miyaanaan ka wada shaqayn karin, maadaama innaga ay culaysna ku yihiin nimankaasi, idinkana culaysna ku hayaan amni iyo mid siyaasadeed, annagana ay nagu hayaan? Annagu taanadii waa la laamanay oo wixii macnaha aan dhihi jirnay Somaliland wax badan aan ka shaqeynaynay in maaragtay ictiraafkaasi waxaasi aanu macnaha maaragtay kasoo horjeednay. Hadda dee waa ka tanaasulnay. Waxaad goonsanaysaan goosta, laakiin annagu hadda ma rabna inaan muddo idinku noqono, aan may xaq uma lahan. Laakiin taas bedelkeeda waxaan rabnaa inaan idhaahno dadkan xaq bay u leeyihiin inay wax ay rabaan macnaha ayagu ay ka tashadaan ayahooda, iyadoo arrintan ay ku xiran tahay dee idinka dadaalkiina iyo wixii Soomaalida kale idinkaga xiranba. Soo marka soo kuma muuqata marka in faragelin inaad ku samaysaa laftigiina u baahan tihiin Muqdisho iyo waxa ka socda si dhibkooda aad iskaga yaraysaan?
Su-aasha kolley haddaan kaaga jawaabo, horta annaga de Somaliland ahaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Somaliland horta wax culaysa kuma hayso, laakiin hadda iyagaa culays dareemaya. Eeg, annagu inaanu iyaga maogtahay aanu wakti ku lumino oo iyaga dadka aanu anagu dadkaas waxa weeyaan de maxaan ku dhahdaye federaalka ah inaan wakti anagu ku lumino, waxaa nooga muhiimsan inaanu caalamka kale wakti ku lumino, aanuna tusno halka ay joogaan iyo maaragtay iyo halkaanu kala marayno, oo inaan maanta de anagu caalamka tusno. Caalamkuna waa ogyahay, wuxuuna hadda caalamka Somaliland kula shaqaynayaa waa siyaasadaha Somaliland, in meeshana ay tahay in maaragtay ay de imika afqun de ay tahay, waxoodu aan wax kale ahayn, laakiin de waxoodu ay imika de afun tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaanu 30 kilomitr isagoo gaadhin inuu 1800 oo kilomitr oo kale uu ka sheekeeyo. Marka in aanu caalamka dadka riyooyinkooda aanu tusno, dadka noolee riyoonaya inaanu tusno baanu horta anagu juhdiga waqtiga gelinaynaa, oo iyaga waqti aanu iskaga luminoba muhiim maaha. Hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: "Anagu idinkuma mashquulaynee, danihiina ku mashquula." Hadda ka hor ra-iisul wasaaruhu wuxuu isla soo taagay Somaliland sanad dhan ayaa kabuhu nagaga kululaadeen, yacni danihii aanu lahayn baanu ilown. Marka horta anagu siyaasadda caalamka ayaanu maalinba page kusoo furaynaa. Intaa keliya ugu fulan, eeg, intaa keliya ayaa iyagu ugu filan jahwareer. Inaanu iyaga dhex galno, wax kala daadino, iyagu waxa inaanu iyaga kala daadino, micnaha in aanu maalin walba page cusub aanu furno. Waad arkayseen oo haddeerto dee arrimi maalintii dhaweeto Maraykanka waad arkayseen. Xasan Sheikh wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo Turkiga warba la hadal odayga, la hadal. Iminkana arrimaha Somaliland halkaa ee ka socdaa dee waad la socotaan oo dee cidna waxba kama qarsoonaa. Marka qofku haddii uu mid kale uu qof kale shaqadii qof kale oo tashaday hadduu ku mashquulo, tiisaa baylahda. Way haddaanay Somaliland ku mashquulayn oo ay danahooda ku mashquuli lahaayeen nimanka federaalku, waxaan aaminsanahay oo ay danahooda ku mashquuli lahaayeen inay iyaga laftoodu ay wax badan oo ay maaragtay ay qabsan lahaayeen.